Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii ood caalamka ka joogta. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idiinka imanaya xarunta dhexe ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doonta haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. TV-ga Star oo warbixin idiinka diyaariyey xaaladda la xidhiidha abaaraha. Magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay magaca iskaga bedelayso jaamacadda Addis Universal, waxayna la baxday Togdheer International University. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay dadkii lagu laayay xeebaha Yemen ee qaxoontiga ayaa TV-ga Star la hadlay. Markaska Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay 55 arday oo dhammaystay xafididda Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay inuu ballaadhin doono weerarada Al-Shabaab. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba intaynaan u gelin, aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.